Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisa, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisla Cabdi. Okay, shalay waad ogeedeen baan malea, waxaan idin dhahay ordo guurso, commentiga kusoo qora. Commentigii waad soo buuxiseen ordo guurso. Markaa aad iyo aad ba mahadsantihiin. Macnaha waxaan la hadlayaa dadkay taageeraa. Oo horta intaana videogu bilaabin, anu maxaan qabtaa? Dadkan wuxuu sheegaa soo maaha? Markaa qofkanna wuxuun baan u sheegaynaa wuu qaldan yahay, macnaha wadadii saxsaneyd buu ka baxay. Markaa wadadii saxsaneyd baan kusoo celinayaa. Macnaha waxaan la hadlayaa dad kale, ha isqabqabsano, YouTube-ka iskuma dhex qabso, cidna isma qabsanano. Laakiinse anigu waxaan qabto o dhan baa taas, ma garanaysa? Aniga kulley videoyaasheeda o dhan waa daawateen. Markaa wiilkan wuu qaldan yahay, meel qaldan buu ku socdaa, wadadu maan kusoo ridayaa. Ee wax la isqabqabsanaya iyo dhibaatooyin waxaas ma jiro. Macnaha waxaan ka hadlayaa dad kale, ha isqabqabsanin iyo waxaas. Okay, intaan messagekan akhrin, waad ogeedeen baan umalinaa ninkani waa wuxuu yidhi ninkan magaciisana afkayga ka sheego ma jecli, kamana sheegayo, sababtaa waan quursanayaa, macnaa afkayga magaciisa kama sheegayo. Kadibna dee waad ogeedeen baan umalinaa video inaan soo saaray isagoo Dirisle soo leh. Sidoo kale haddana message saan oo kale waagaa uu soo qoray oo wuxuu dhahay anigu ciyaalka uma jawaabo, maxay maxay. Haddana waad ogeedeen inuu soo jawaabay. Macnaha ninkan waxaad ogaatiin wuxuu leeyahay oo dhan inay been tahay. Ninku waa beenaalade, been buu idiin sheegayaa. Marka haddana sidii waagii oo kale uu message soo qoray. Waagiina wuxuu lahaa uun dadkan viewska igu raadinaya, ciyaalkan maxay maxayga, ciyaal maxay maxaygan. Markaa kii oo kale unbuu maantana soo qoray. Wuxuu yidhi #team #CK. Okay, wuxuu ka wadaa #TeamCK. Iskoolkan oo kale markaa YouTube ka dhigno in laysku xaarayo waa waxaan sugaynay. Okay, horta waa lasa garanaya qof isku xaaray, ma garanaysaa? Ee yidhi Dirislow YouTube-ka hayna soo dhigin YouTube-ka. Macnaha wuxuu diidan yahay dadku inay ogaadaan wuxuu yahay. Annaga yaa wax naga dhigay? Yaana daawaday? Idinka soo maaha? Haddaba haddii dadkii annagana daawanaya wax naga dhigay wixii ogeyn, yaa ogaanaya oo kale de? Yaa rabtay inay ogaadaan? Macnaha anigu waxaan diidanaya in wax la qariyo. War wax walba soo biira, so idinku aniga wax igimiinaad dhigin, waxba idinkama qarinaya de. Wax walboo soo biira halka mad ka daawanaysiin. Marka taa macnaheeduna waxay tahay qofka isku xaaray waa lasa garanayaa. Ee markaad wax soo qoraysid ka fiirsa intaadan soo qorin, waa muhiim. Okay, haddana wuxuu yidhi views la-aan ama daawashadaadoo yaraata iyo talent la-aan kugu dhacdo, waxaa ku qasban tahay in ragga kaa sarreeya aa ka raadisid views. Okay, waad ogeydeen baan u malinaya, waagii horena isagoonbaa meeshan keenay views, iminkana isagunbaa meeshan keenay views. Anu views iyo waxaa ma keenin. Anu ma odhan imika qofba qofka views badan, anu ma odhan qofbaa qofka lacag badan, anu ma odhan qofbaa qofka talent badan. Isagaa laakiin keenay, waa argisiin badan, macnaha isagaa meesha kusoo qoray. Okay, imika waad aragtiin baan umalaya, xagga sawir baa yaala, 1 hour 30K views, another level. Xan kale muxuu soo dhigay? 21 hours 100K views. Okay, haddaba anigu waxaan idiin sheegayaa sababtan uu ninkani 100K viewska ku helay maanta. Waa markiisii ugu horreysay dee, magarata? Anu lama yaabay, anigu waxaan waa soo samayn jiray, dhib male, waa markiisii ugu horreysay, laakiin waan idiin sheegayaa sababtu ku helay. Kow, arrintani waxay ahayd arrin social media dhex socotay uu qof walba jeclaa inuu arko. Kow waa taas. Laba, waxaad ku jirtay dadkii ugu horreeyay kasoo hadlay. Si fiican dhegeyso. Laba, waxaad ku jirtay dadkii ugu horreeyey ee kasoo hadlay. Saddex, thumbnailkan qofkii arka suuna u daawanin videogaas. Macnaha anigu thumbnail waa sameeyaa, laakiin thumbnailka saan oo kale maaha dee. Tusaalahaan oo kale anigu kan baa sameeyey, isaguna kan buu sameeyey. Marka waan kala duwannahay, saad aragtiin bade. Kan waxbaa la arkaa, kan waxba lama arko. Marka thumbnailkan qofkii arkaa ama videoga thumbnailkan le suuna 100K u gaadhin. Hadduu views helay inuu iska aamusan bay ahayd. Ka daranta uu kusii faanayaaba, hal maalin baan 100K ku gaadhay. Markaas waa jawaab qabow. Markaa maanta sababtaad 100K ku heshay waa sababtaa, saaxib. Okay, saan caddayn kale usii helana, bal waxaan eegaynaa video kale uu isagu leeyahay inuu 100K gaadhay, ama waama ugu dambeysay inuu 100K gaadhayba ninkani video viewskiisu. Anu weli wax 100K ma arko, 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 weli wax 100K ma arko. Waxa ugu dambeysay hal bil ka hor ayuu mar 109 helay. Baan si yar wadno. Wax kaloo boqola ma arka anugu, wax kaloo boqola ma arka anugu. Markaa ninkaas baa le views baan haystaa anugu, views buu haystaa inanku.
Anu faankanun baa diidana, magarata? Anu dadka waxaan ma horkeenin imika, macnaha kuma khashiifeen, laakiin faankan baa diidana saaxib. Annaga hanoo faanin, annaga hanoo faanin saaxib. Okay, aan si akrino wixii kale. Wuxuu yidhi sixir lee celin karo CK. Okay, waan garanay. Okay, waxaa xanuun kala ah team CK. Halkaa inaan su-aal ka weydiiyaan jeclaan lahaa, team Falaq Falaq maxaa ku dhacay? Macnaha team Falaq Falaqood waagii hore odhan jirtay, imika laakiin waxaad ka dhigtay team CK. Magacii waa la iskaga daba yimid, soo maa? La soconaa taasna. Okay, wuxuu yidhi team CK jawaab ma siiyaan dadka aan ku levelka ahayn ee bilaa talentiga ah. One love team CK. Okay, talentkan kusoo noqonnaa ee waxaan ka hadlaynaa jawaab ma siiyaan baan ka hadlaynaa. Waad ogeydeen waagii horena jawaab ma siinaya buu dhahay, wuu soo jawaabay. Iminkana waxbaan idiin sheegayaa, iminka messagekani muna jawaab ahayn, macnaha maadan anigii soo jawaab iminka messagekan, macnaha anaad waxaan iisoo qortay iminka inaan akriyo, waana ku akriyey, laakiin waa maasan tahay ma odhanaysid Diris, waa maasan tahay, adaa mudan, anaa ku odhanaya, taasi dhib male. Markaa horta halkaa jawaabta beemad mar walba ku sheegtaa, beenaala tahay, taasina waa iska caadi, macnaha anu waan ku bartay, dadkuna imika way ku baranayaan, badaana dadka barayaba inaa beenaala tahay. Talabaadna waxa weeyaan dadka aad levelkaa taagan tahay taagnayn. Okay, inaad aragtiin mooyaan, ninkan isagaa bilaabay inuu faano, macnaha level una gaadhsiisanin buu isgaadhsiinayaa, dad buu iska sarraysiinayaa, aduu faanayaa. Macnaha anu ma jeclin la faanfaanana. Sababtaan u jeclin waxa weeyaan yaana daawanaya dadka waxay naga dhigay de. Marka haddaba haddaan faanayaan u faanaya de, dadkii waxay ka dhigay, marka inaan faanaba maaha de. Marka laakiin isagaa faanay, soo maaha? Haddaba su-aal baa meesha taala: qofku goormuu kaa level sarreyn karaa? Tusaale ahaan, adigu markaad iskoolka dhigatid, anigu jaamacadda dhigto, anigu kaa level sareeya, ma garanaysa? Marka anigi ma soo gaadhaysid de ilaa aad soo baratid wax mooyaane. Marka anu kaasaan level u aqaanaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan level u aqaanaa anigu markaan lacag leeyahay oon lacag leeyahay ood adu lacag lahayn, kaasna waa level. Macnaha dee qofkan lacag buu leeyahay, saad ku gaadhi adag tahay ilaa lacag shaqaysatid mooyaane. Level waxaan u aqaanaa qofku markuu kaa aqoon badan yahay, dee ilaa aqoon soo yeelatid mooyaane heer ku gaadhsiisaya ma gaadhaysid, xafiis ka shaqeyn kama shaqeyn kartid, markaa kaa level sarreeya. Anigu waxaan level sarreyn u aqaanaa qofku markuu kaa views badan yahay. Anigu waxaan level sarreyn u aqaanaa qofku markuu kaa subscribe badan yahay. Shadhood baa arkin adoo soo dhigay subscriberska haysatay 200 oo keeba soo dhigtay. Taa macnaheeduna waxay tahay de wixii runta ama ee minus baa galay. Adu 100 keeba haysataa ilaa iminka YouTube ma dhaqaaqin, macnaha la soconaa taas, 100 keeba haysataa subscribers. Okay, haddaba qofku markuu waxyaabaha aan sheega oo kale uu leeyahay ayuu kaa level sarreeyaa, ma garanaysaa? Marka haddaba intaa adu halkeed kaga jirtaa? Nindiso la garanaya, dadkani daawanaya way garanayaane, adu intaa halkeed kaga jirtaa? Marka taasina jawaab kale uma baahnaba de. Hanu soo akrino, han sii soconno. Wuxuu yidhi bilaa talentiga ah. Haddaba anu waxbaan idiin sheegaya. Anu berigii hore waxaan moodi jiray talentiga in lagu dhasho, ama dadka badankooguba ay ilaa imika moodaan, macnaha qofkan talentiga ku dhashay baa la iska yidhahdaa. Haddaba anaa idiin sheegaya, talentiga laguma dhasho. Tusaalaan idin yar siinayaa. Qofbaa imika sida wax loo edit garay soo bartay, qofkii baan YouTube samaystay, qofkii heese qurux badan buu soo saaray, macnaha heese qurux badan buu soo edit gareeyey. Marka qofka waxaa la odhanayaa, alla wiilkaasi talenti uu leeyahay, si wuxuu soo edit gareeyey maan arkin. Marka talentiga waxa uu ka yimiday waa wuxuu soo bartay. Qof waxaad arkaysaa sawir qurux badan sawiraya, qofka waxaa la odhanaya, alla qofkaasi talenti uu leeyahay, xaguu talenti ka keenay? Dee sida wax loo sawiruu soo bartay. Markaa talentigan lagu sheegayo waa waxbarasho. Marka iyadu waa halkaas talentigan macnaha dadka yara fahansiinayay, taas waa halkaas. Suu inoo sheegayna anu talenti malihi, ma garanaysaa? Macnaha isaga ala Dirisa talenti male. Marka anigu talenti malihi, dadkii daawanayo dhan anu talenti malihi. Marka bal waxaan eegaynaa walaalkeyn talentigiisa, macnaha talentigu walaalkeyn leeyahay.
Get out of here. Get out of here, man.
TV-gii waa kan, TV-gii waa kan. Mobilkiisu soo qaaday, wuxuu ka geeyey intaas imika aad soo daawanay. Kadibna mobilkiisu kaamerada dulgeeyey, wuu ka duubay. Maskaxdiisu ismale fiideoga ma soo download garaysatid, caqligaas kuma jiro, sidii loo soo download garaysanaya ma garanayo. Markaa waxaas baa talent lagaa dhahaa, ninkan talenti uu leeyahay wallahida. Okay, haddana fiideogan kala yara eg.
King CK, and that's me.
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna
Meeshan maxaad ku aragtiin? Winner wejigiisii, king iyo wax kaloo waxaan kasii yaala, iyo wixii king waxaana dul saaran iyo mastarad madow. Macnaha dee waxaasa talenti lagaa dhaca, saa wax loo edit garanayaan ka yaabay anugu. War wallaahi baan ku dhaartay, soo maaha? Dadka wax edit gareeya Soomaalida caadiga hadday fiidiyoashaa daawadaan way qoslayaan wallaahida.
Waxaa jira in aragtin mooyaane fiidiyaal yara fanifaniya oo fiidiyoga kusoo dhex diri kartid, ma garanaysaa? Markaa bal isaguna wuxuu isku dayay inuu saasoo kale sameeyo ee wuxuu sameeya yara eegana bal.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Okay, mar walba waxaa fiican inaad soo gelishid fiidiyogu meeshu ku habboon yahay. Macnaha iska soo gelin intaad aragtay qof soo geliya, alla iska odhanun alla waxba xaggaa soo gelinaya anaa soo geliyo. Ha iska soo gelinun, may sabab baa loo soo gelinayaa, laakiin isagu iska soo gelinayaa un. Talabaadna wejigiisu soo duldhigaya isagoo saa usoo waxiyey. Waxaasina dee waa talenti. Mid kalena way jirta. Waxaa jira wax thumbnail la yidhahdo. Waxaa jira sawir lasoo dhigo ka hor intaadan fiidiyoga daawan. Macnaha dee sawirka arkaysaa kadib aad fiidiyo kusoo dulfansaa, ma garanaysaa? Sawiraanta saanoo kale waxaa jiray berigii hore, sawiraantu wada shuceec bay ahaayeen, qofkaba lama arki jirin. Kadib baa lagaa dhisay, taana waa la soconaa. Macnaha waa lagaa dhisay, waa inaad dadka u mahad celisaa. Dee adugu mahad celintii baa lagaa leeyahaye, mahad celintiibaaba lagaa leeyahay. Adugu dadkii ku caawiyo waxa la waa mahadsan tahay, laakiin dee inuu mahad celinaysid taasaa dhibaato ah. Okay, waxaa jira wax kaloo looga la yidhaahdo, qofkii aan looga garanayn oo kale. Iminka Somali World oo kale loogay leeyihiin, Chelsea loogay leedahay, Manchester loogay leedahay, ESTV oo kale loogay leedahay, Honda Cable TV loogay leedahay. Markaa ninkan wuxuu arkay dad looga samaysanaya, waa ka intuu soo qaaday wax kale, wax kale soo duldhigay, waxaadna ka dabageeyey, fiidiyoogii badhba ka qariyeyba dadkii. Hadda waxaan waa logo, fiidiyoga dhan badhba xaggan ka qarsanba, xagganna waxaa kaga qarsan dadka Snapchatkiisa iyo Instagramkiisa xaggana kaga qarsan. Markaa ninkan waxaasuu talenti u leeyahay. War talentigiisan ka yaaba anugu talenti baad leedahay saaxib. Qofka markuu talenti sheeganayo ama uu youtuber sheeganayna, dee qofka youtuberka waa inuu ahaada qof sida kaamirada loo duuba yaqaana. Macnaha iminka tusaalahaan oo kale anu kaamirada wax iga tusayaa, waxaa jira xaggan la leeleexiyo korka kuwa xaggan la leeleexiyaa jira. Haddaba dad ka taqaanid ka waran ta video keliyaat waxay qabato ninkan. Haddaba ta video keliyaat unbuu ka yaqaanaa dee, taasna uu taabtaan way dhamaatayba dee. Macnaha video buu iska duubaya, kaamirada sida loo isticmaalo ma garanayo, editing ma garanayo. Marka aduu seed youtuber ku tahay? No talent buu leeyahay. Okay, tukan la jirtaayo waxaa jiray dad lahaa oo macnaha commenti kusoo qoray: "Dirisa saaxiib, seed ku ogaatay inuu isagu fanaaniinta la xidhiidho ama uu fanaaniinta lambaradooda raadiyo?" Okay, sababtan ku ogaadaan idin sheegaya. Okay, saad ogeydeenba ninkan markiisi horeba caan buu ahaa, anu dhalinyaradii dambe soo baxdaan ahaa, macnaha anu dajeelkii dambaan ahaa. Okay, taa waan garanay. Kadib haddaba waxaa dhacday ninkani inuu anigay soo waco, wii soo waca.
Lagu yiri, "Diris, wallahi nin talentigaa tahay ee uu ku faraxsanahay inuu qof talentigaasoo kale lagu Austria kasoo baxo. Wallahi aad iyo aad baan ugu farxay inuu qof kale dee macnaha Austria la soo baxo. Markaa barasho wanaagsan, CK baa la dhahaa, xaggaasi xaggaa baan deganay."
Marka ninkani isagaa anigii soo raadiyey markiisii horeba. Marka saasoo kale unbuu fanaaniintana ku sameeyaa dee. Okay, arrin kalena way jirtaa, ma garanaysaa? Anu ma jeclo dadka in afka la qabto, ma garanaysaa? Macnaha qof walba xor buu u yahay inuu wax sheego, macnaha ama wixii ku raac ama ku raacin. Markaa dad commenti igu soo qoriyay waxaa jiray: "Dirisa saaxib, inaad message-yada public keenta mayna ahayn, message-yada inaad dadka tusta mayna ahayn." Okay, haddaba su-aal meesha taala: message-yadu ma waxay ahaayeen sawiraan qaawan? Waa maya. Message-yadu ma waxay ahaayeen cayaan qof cayayno? Waa maya. Message-yadu ma waxay ahaayeen xan aan dad xamanayno? Waa maya. Message-yadu ma waxay ahaayeen wax dowladda ku saabsan oo la qarinayo? Waa maya. Laba qof oo message caadi isku diraan ahayn. Anu 90% waan garanaya waxa dadka lasoo hordhigo iyo waxa dadka lasoo dhigin. 10-kuna waa 10 ii dhiman oo macnaha dee Ilaahayna gaarsiiya. Adu waa 10 ii dhiman, macnaha waa waxbarasho ii dhiman, ma garanaysaa? Laakiin adu 90% waan garanayaa macnaha dadka waxaa lasoo hordhigi karo iyo waxaan lasoo hordhigi karin. Marka tukan lagu jirtaa, anu youtuber baan ahay, dadkay daawanayna waxba kama qarinayo. Marka waan isdilaynaa un buu yidhi, aniguna dadkumana hor keenay dee, macnaha qofkan inuu qof caqli lahayn. Marka anu wax kale aan kasii hadla ma rabo. Aroos baan tegayaa, dad baa is aroos ku tegayana, waa arooskii CK de.